Shirkii dib u heshiisiinta ee Jubbaland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona xiritaanka shirkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Honesty.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, waxgarad, culimo awdiin, ururada haweenka iyo kan dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kuwa heer qaran, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo. Shirkan dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin, ogaasyo iyo mas-uuliyiinta heer maamul iyo heer qaran, waxaana saxaafadda laga hor akhriyay qodobada lagu heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen sida tan.
War murtiyeed ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta beesha Sade. Kismaayo waa 25 Maarso 2016. Siyaasiyiintu waxay soo saareen 14 qodob oo soo koobaya tabashada guud ee beesha. Number 5, in la dhammaystiro habraaca sharciyeed ee degmanimada Buurdhuubo iyadoo la waafajinayo dastuurka Jubbaland.
Kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano deegaanada Jubbooyinka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan si gaara ugu farxsanahay dabeecadda shirka. Dabeecadda shirka markaan leeyahay, waxaan ka wadaa dhaqan inaga lumay oo sharaf ahaa oo gob ahaa oo la gumeeyey baa ii muuqda. Macnaheeduna waxaa weeye, annagoo dhaqankaan ognahay, qof walba og yahay, hebel ma fadhiyo, dowlad hebel ma fadhido, kuwaasu ma fadhiyaan, inaysan fadhiyin oo uu dhaqankeennii gobta ahaa ku fadhiyo yaan ka mahad celinayaa, Ilaahayna uga mahad celinaya. Midda labaad, heshiiskan waa la galay, waa la qaatay, waa niyad, waa dhab, Ilaahayna ha hirgeliyo.
Heshiiskan oo ka kooban 10 qodob waxa uu dhinacyada saarayaa waajibaad la doonayo in sida uu yahay loo guto. In guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, uu si gaara isaga xilsaari doono habsami u dhaqangelinta heshiiskan.
Ugu dambeynna waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ugana mahadceliyey siyaasiyiintii ka qayb qaadatay shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada Jubbooyinka.
Heshiiskaasaan annagu sidan waxaynayno innaga Soomaalida inaan qofna inana khasbi karaynin, waxna nagu samayn karayna. Waxaan annagu ku heshiino fulinteeda annagaa lalaga yaqaan. Maanta cidda marka iga taagana wax iga juqaynaysaa ma jiro, cid hadda labada nin hareeraha iga fadhiya soo riixaysaa ma jirto. Laakiin qofka damiirkiisu marka uu siiyo waxaan inuu wixiisi yahay, fuliyo, tallaabo ka galo, hore u dhaqaajiyo, qofka isaga wanaag u tahay. Wax waa la kala taban. Sida maanta wax loo soo qorqoray, waxaa laga yaabaa 100% inayna isu wada raacin. Sunnada kawniga ay ka mid
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo soo socday muddo hal bil ah ayaa lagu soo gabagabeeyey maantay magaalada tani Kismaayo, iyadoona ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah kuwaas oo lagu heshiiyey, islamarkaasina ay meel mari doonaan qodobada lagu heshiiyey. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.